Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Senator Muuse Suudi oo sheegay in xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ka maqan kalfadhiyadiisa aysan shaqaysan mushaar xalaal ah, damiirna aysan lahayn. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in aysan aqbali doonin cid isbaaro dhigata, digniino adagna ka soo saaray. Soomaaliya oo gebi ahaanba isaga hartay loolanka kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Laba wiil oo walaalo ah oo loo dilay aana qabiil oo ka dhacday deegaan hoostaga gobolka Galgaduud. Baarlamaanka Golaha Shacabka oo ansixiyey hindisa sharciyeedka shaqada ee Soomaaliya. Caalamka waxaad daawan doontaan waa kuma ninka bedelaya Ismaaciil Haniya oo Xamaas ay ku dhawaaqday. Qodobadaas iyo ugu waaweyne kusoo dhawaada mar kale ayagiyo intaasi ka dhaadheer oo aan idin ambaqaado aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Golaha baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maantay yeeshay kalfadhigoodii caadiga ahaa, kaasi oo ay kaga doodayeen xeer hoosaadka baarlamaanka aqalka sare. Kulanka oo ay 30 iyo xildhibaan oo senataro ah ay xaadireen ayaa waxaa markaasi shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan, waxaana sidoo kaleeto ay halkaasi kaga doodeen xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Xubno ka tirsan aqalka sare ayaa dood ka dhiibtay, balse waxaa markaasi ka hadlay halkaasi xildhibaan Senator Muuse Suudi oo sheegay in xildhibaanada lala xisaabtamo, kuwa meesha ka maqanna aysan shaqaysan wax xalaal ah, damiirna aysan lahayn. Waa kan Muuse Suudi arrimahaas ka hadlay.
Aadna loo yareeyey wixii laga hadli lahay, wixii muhiimka ahayna waa laga tegay. Meeshan waxaa arrintan qasbay waxaa waaye in sanataradu ay imaa waayeen aqalka, kooramkii in la waayey. Qodobkiyaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Kooramkii haddii la waayana, waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka dumihayo. 22 qofood hadday timaad, aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn haddaba waa maqan yahay, ha maqnaado. Waay ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad, ama waa jiran yahay ama waa dhintay. 53 qofood maantay ugu roontaa, 30-aa laga sheegay. Meeqaa maqan? 24. Qof dhimata ka saar, 23 waxay cunayaan oo had iyo goor badi maqan waxay cunayaan. Guddoomiyahan ka ognaa wax jira, wax ayagana u xalaala, ilmahoodana u fiican ma ah. Wax damiir la-aan lagu cunayana waayo. Arrinta horta ka hadalka rabto waa in baarlamaanka la yimaado. Qoftii jiranna jira la cadday karo ay ku maqnaato. Waxa kaloon arkay aniga, waxaynala siiye waa akhriyey, waa wax lagu noogay. Guddoomiyaha iyo guddiga waa dadaaliyeen. Maalin hore waxayna yidhiheen farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahanoo loo doorto, dad la magacaabay sii farsamayaqaana oon dhayilin waayo, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo, annaka mahay ayaguna geeyaan. Haddaan tagno waanu dhumihaya.
Ayna ka digtoonaan aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galnay. Dadka inaan wax u qaban ayaan ugal baahan yahay. In layska maqnaado looma baahna. Waxaa soo heray, waxaa laga cabsaday wixii dadka lagu canaano lahay oon go'aamo lahayn. Waxaa hoos loo dhigay marka aqalka meeloona go'aanka gaari karin, waxuu qabtay ay feelsan yihiin aan noo qoran. Hadda ka horna wakhtiyo koobaad xeeroosaadkan waa la keena aqalka, waa laga dooday. Kii horaa ka khayr badnaaday, kii horoon celina aa kan ka khayr badnaaday. Aniga waxaan qabaa marka awoodo sooma kordhin, kala dirisaa soo korortay. Xeer hoosaadkan xeer hoosaadkayna hore aan ku dhaqan, dadka maqanna fariin midaan u diraayo ka culus ha loo diro. Taan u diraayo waxaa waaye, waxay cunaayaan xalaal u maaha, waxay cunow haayaan waxayan shaqaysan. Qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qofti iska maqan gar male, xaaraamay cunowhaysaa. Aniga intaasaan usoo istaagay. Guddoomiye, laba guddoomiye ku xigay shir guddoonka, wixii Cabdi Xaashi uu celshay hadeeynina xeer hoosaadkan amba ha lala sugo guddoomiyihii ama go'aan meehoogi ileh ha noo yahay hal lagu bedelo. Buugga maalin horena la siiyo kuma qor. Saddexdan cutubna xogeeyaha guud ewelba guddoonkaa magacaabi jiro, guddoomiyaha isagaan xilka ka qaadi, anu kuma dooran jirin. Haddana halihi leeli wax kaloon ku arkay maba jiro oo wax taraayo. Marka aniga warkey waxaan kusoo gaabihaa aqalkayaa la kala diri dadka maqan.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa gobolkaasi ka mamnuucay cid isbaaro dhigata, digniino adagna ka soo saaray. Waryaheena Cabdullaahi Yuusuf faahfaahinta warkani eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo ku aadan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose uu asiga ka armiyo, wuxuuna sheegay in gobolka Shabeellada Hoose xilligan aan lagu arki karin wax isbaaro ah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday duleedka degmada Wanlaweyn, taasoo u dhexaysay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba kooxo maleeshiyaad beeleed ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shaqaaqadaasi ay ka dambeysay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay deegaanadaasi ay keeneen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isbaaro dhigteen duleedka degmada Wanlaweyn, ha yeeshee ay weerareen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in marnaba aan la aqbali doonin in deegaanada gobolka Shabeellada Hoose la dhigto isbaaro, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu tallaabo uu ka qaadi doono dadka dhigta isbaarooyinkaasi. Hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in la weeraray qaar ka mid ah, haddii laga jawaabi waayo wuxuu ku qabsan doono degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxaa ka dhacday shaqaaqo xoogan haa u dhexeysa ciidamo taabacsan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba ciidamo uu watay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana shaqaaqadaasi ay sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartanka kursiga Midowga Afrika, waa guddoomiyaha Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartanka iyo loolanka lagu jiro kursiga guddiga ururka Midowga Afrika, kaasi oo ay hadda u tartamayaan afar wadan oo Afrikaan ah oo doonaya in ay qabsadaan xilkaasi guddoomiyaha ururka. Soomaaliya ayaa waxaa tartankani ku matali lahayd xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Taasi oo muddooyinkii u dambeeyey waday olole ballaaran oo ku aadan damaceeda kursiga, balse waxa ay la kulantay cadaadis ugu dambeyn sababay in ay isaga harto. Sida markaasi ay wararku tilmaamayaan, Soomaaliya gebi ahaan waa ay isaga hartay kadib markii shalay ay ku ekayd isdiiwaangelinta kursigaasi cidda musharaxiinta u ah. Isdiiwaangelinta tartamayaasha ayaa ku ekayd shalay oo ahayd 6da bisha Agoosto oo loo qabta markaasi dhammaan musharaxiinta ee gobolka ee daneynaya kursiga. Horey xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa uga hadashay cadaadis ay sheegtay in uu kaga yimid madaxda sarsare ee dalka, kuwaas oo ay ka hor istaagayeen kursiga inay u tartanto. Waxay tiri: bishii May bartamaheedii dhammaadka shirka madasha Muqdisho waxaa ii yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaasha waxay ii sheegeen inay isla markaasi garteen in aan tanaasulo oo iskaga haro tartankaas oo waxaas oo olole iyo sidoo kaleeto howlo ah usoo galay ayay yidhaahdeen isaga har. Si kastaba, isla dhacda midaan la mid ah, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr bilood ka hor diiday in ay taageerto xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, laakiin markaasi dowladii qiil waxay markaasi ka dhigtay in ay Tanzania uga markaasi bedelatay taageerada xubinimada Ururka Bulshada Bariga Afrika. Laba wiil oo walaalo ahaa ayaa lagu dilay deegaan hoostaga ah ama ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkani mar kale eegaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya laba walaalo aanooyin qabiil loogu dilay deegaanada maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay ku dileen laba rag walaalo ah, halka ay dhaawacmeen laba caruur iyo weliba hooyadooda, kadibna ay baxsadeen dadkii falkaasi geystay. Dilka iyo waxa uu ka dhacay deegaanka Oodaan ee bariga gobolka Galgaduud, waxaana lagu magacaabi jiray dadka la dilay Allah u naxariistee Cabdinaasir Axmed Carab iyo weliba Cabdikariin Axmed Carab. Waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dilkaasi uu salka ku haya arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka gobolka Galgaduud ayaa tegey halka uu weerarka uu dilka ka dhacay, iyagoo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dilkaasi, walow aysan gacanta ku dhigin dadkii falkaasi ka dambeeyey. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada maamulka Galmudug ka jiray dagaal beeleedyo oo soo laalaabtay iyo dilal aanooyin qabiil, iyadoo madaxda Galmudug ay sheegeen inay soo afjari doonaan aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabtay deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaana wada dadaalo ay ku baajinayaan dilalka aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabta deegaanada maamulka Galmudug.
Baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hinda sharciyeedka shaqada ee Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka oo maanta uu shir guddoominayay gudoomiyaha aqalka waa gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa doodgeliyey ansixinta sharcigan. Horeyntii waxaa aragtiyo ka dhiibtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Ugu dambeynna guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyey sharcigaas. Kulanka ayaana maanta intaasi ku ekaa.
Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Qoorabkan wuxuu ahaa
Xildhibaanada sharafta leh, inaad fadhiisataan baan codsan lahayn.
Fadhida hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa ogolaa, 138na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigi waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigana maanta waa inoo xilin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, Xamaas ayaa ku dhawaaqday in ay bedel in markaasi ay magacaabeen ama ay doorteen ninkii bedeli lahay Ismaaciil Haniya. Kadib wadahadallo 2 maalmood qaatay oo magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka Xamaas, ayay ku dhawaaqeen in ay markaasi cidda bedeleysa hogaamiyahoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya todobaadkii hore lagu dilay dalkaasi Iiraan. Xamaas ayaa ku dhawaaqday in Yaxya Sinwaar uu noqonayo madaxa guud ee cusub ee ururka, markaas isagoo bedelaya Ismaaciil Haniya. Ninkan ayaa tan iyo 2017-dii wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda gudaha marinka Gaza. Hadda wuxuu noqon doonaa markaasi guddoomiyaha garabkooda siyaasadda ee booskii uu ka geeriyooday Ismaaciil Haniya. Warkii Doore Cusub TV daawadayaal waa egeyntaas. Tan iyo kan xigeentiina dib kaa kulmi doono, nabadgelyo.